Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaan rabaa inaan tacsi murugo iyo tiiraanyo leh aan la qeybsanno dhammaan dadka muuminiinta iyo muuminaadka ah meel walba ay joogaan geerida xanuunka badan ee ku timid caalimka weyn ee Soomaaliyeed, caalimkii Soomaali oo dhan ay wada taqaanay, sheekhanagii weynaay, barakatul casri ahay, sheekhulmashaayikh ahay, sheekhul umma Soomaaliya ahay, sheekhana Sheekh Ismaaciil Sheekh Cismaan Xidig. Waxaan leenahay sheekha Ilaahay raadi ahaanshihiisa iyo maaragtay barakaadkiisa iyo cafigiisa Ilaahay ha ku dejiyo subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wuxuu ahay khaadim u taagan ummaddan Soomaaliyeed u adeegitaankeeda. Wuxuu ahay hogaamiye badbaadinayay bulshada Soomaaliyeed, kuna hagaya dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalliga ka yahay ku hagaya ayuu ahaa. Qof walba oo manhajkii wanaagsanaay ee sheekha qaada wuxuu noqonayaa guusha maanta sheekhu uu gaaray, oo ah intaa oo khalqiga Ilaahay ah, intaa oo makhluuqa Ilaahay ah ayaa waxay isku raacsan yihiin wanaaggii sheekhu uu sameeyey daraaddeeday, waxay isku raacsan yihiin ducadiisay isku raacsan yihiin. Waxaan markhaati ka furaynaa inuu sheekhu ahay weli Ilaahay oo ku taagan dariiqa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay raalliga ka yihiin, inuu ahay daaci dadka khayrka iyo wanaagga ugu wacaaya inuu ahay ayaan markhaati ka ahay oo aan markhaati ka furaynaa. Waxaan aniga maalin goobjoog u ahay ayadoo sheekha la yidhi, sheekh masaajidka hebel la yidhaahdo, marka aan ka hadlayna arrimaha bulshada sida uu sheekhu ku ahay, ayadoo laleeyahay la yidhi sheekh masaajidka hebel, ninka masaajidka la yidhaahdo masjid hebel oo kitaabada lagu akhriyo ninka dhisay waa nin dictoor ahoo waa nin dibadahaas ka yimid oo dictoor un in la yidhaahdo unbuu sheekh rabaa, dictoore in la yidhaahdo rabaa la yidhi. Marka majliska sheekha lagu soo gudbinayay, dadku haddaysan dictoor dhihin inuu ka qalbi xumaanayo oo uusan macnaha qalbigiisu aad ahayna, markii nin sheekha ka dhawaajiya sheekay soo dhex gashay, sheikhu wuxuu yidhi, maxay dhibi yidhi dictoor maa la dhaho, dictoor in la yidhaahdo maxay dhibaysaa? Macnaha hadalkaas waxaa weeye anugu aan ka dhex fahmay bulshada sida uu qof walba hadalka uu ku qanacsan yahay, magaca uu ku qanacsan yahay, laqabka iyo naanaysta uu ku qanacsan yahay in lagu qanciyo ayaa sheikha dhaqankiisu ahay. Waxaan sheikha ku xasuusan karnaa turaadka uu maanta Soomaali uga tegey ku dhowaad 80 kitaab. Ma jiro, mana hayno, mana malaynayo in la helayo qof caalim Soomaaliyeed ah ee qarnigan jooga ee intaas oo kitaab oo mujalladaadka intaa la eg ah qoray oo caalim Soomaaliyeed oo qarnigan aqoontiisii uga faa'iideeyey ummadda oo turaadkaasoo kale nooga tegey. Waxaan u malaynayaa inuu jiritaankiisu aad naadir u yahay ayaan u malaynayaa. Sheikhu wuxuu juhdigiisa geliyey in uu reebo aqoonta iyo fahamka diinta Islaamka uu ka haysto. Waxaa awooddiisa iyo hamigiisu ahayd sheekha qoraallada marka culammadu qorayaan, qof wuxuu qoraa aragti isaga ku soo dhacday oo maaragtay uu uga jeedo aqoontiisa inuu soo bandhigo. Qofna wuxuu qoraa shay un maaragtay baxthi ah oo nasawaad aan ku tilmaami karno oo wax macnaahu bulshada uu soo kordhinaya aysan jirin. Qofna wuxuu qoraa shayga uu isleeyahay mashaakilka bulshada haysta ama dhibaatada bulshada haysta maxaad ku cilaajin kartaa, baxthi uu isleeyahay ayuu qoraa. Yacnii marka uu baxhigan samaynayaba uma samaynayo baaritaankaanoo iskaga soo dhacay iyo cilmigaanoo uu iskaga tegey iyo rabitaan oo naftiisu ay leedahay hebel waxuu qoray ha lagu yidhaahde iyo uma samaynayo. Wuxuu u samaynayaa inuu mashaakilka bulshadiisa haysta, isjacayl la-aanta, kala fogaanta, shakiga masaa'ilka dadka qaar laga gelinayo, aqoon darradooda daraaddeedna looga gelinayo, masaa'ilkaas siduu dadka uga daaweyn lahay oo uu dadka u caafimaadin lahay, mashaakilka bulshada haysta oo uga badbaadin lahaa. Intaa ayaa sheikha juhdigiisa iyo dadaalkiisu ahaa. Waxaan xasuusu leeyahay sheikha kulan aan ku kulannay meesha la yidhaahdo Nairobi, xilli sheekhu oo gurigiisa ka guuray oo ceel dheer uu ka qaxay oo qolyahan wax qarxinaya daraaddeed sheikh looga qaxiyey, waa iyaan sheikha kulannay. Sheikhu wuxuu ugu yidhi, nimankii dadka qarxinaya waxay yidhaahdeen halkii Cismaan Xidig ahaa xilli iyo xaranba ha lagu dila yidhaahdeen, xilli iyo xaranba ha lagu dila yidhaahdeen. Qof kaloo igama sheegaynayo anigoo ugu lahaa sheekhu. Waxa weeyaan sheekha isagoo diinka saa ugu taagan ayaa dad waxay lahaayeen xilli iyo xaranba ha lagu dilo. Waxaan ku tilmaami karnaa manhajka noocaasana inuu yahay manhaj Soomaali aan wax dana u hayn.
Waana manhajka culammadu u taagnaayeen inay ummadda ka badbaadiyaan. Dhammaan inta sheekha jecel, inta sheekha axbaabtiisa jecel oo taqaana, waxaan leenaha barakadii sheikhu meel walba qudri iyo Soomaaliya iyo dal iyo dibad ummadda waa kala gaartay. Ummadda Soomaaliyeed xanuun weyn bay maanta dareemaysaa. Sheekha booskiisa Allah inoo soo wada buuxiyo, sheekhuna raalli ahaanshihiisa Ilaahay ha ku ayido. Aad baad umahadsantihin.